Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka, xogayaha maamulka gobolka Sanaag, Waayeel Cuqaal Boqor Faysal Cismaan Baraag iyo madax dhaqameed kale ayaa waxa ay degmada Mirxido ee bariga degmada Ceerigaabo kaga qayb galeen munaasabad ay geel ugu kala wareejinayeen laba ardaa oo walaalo ah, kuwaasi oo hore kiis dil ahi uga dhex dhacay. Waxaana munaasabadii geela lagu wareejinayay ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Darwiish oo halkaasi ka sheegay tirada geela ay ku wareejinayaan ardaaga kale. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Yaxye Cismaan Faarax oo isaguna ka guddoomay geela magta ah.
Arrin yar oo ka dhacday laba qoys oo ay laba qof ku kala dhinteen, carruura mid ku dhintay, oo maanta lagu bixinaya magteedii baanu isugu nimi. Magtaasoo ah 33 halaa geel ah, laba lacag iyo 31 dhogor ah, 33-kaa oo jife ah. Waxay noqonaysaa markaa waxaan ku wareejinaya lacagta, waxaan ku wareejinayaa Caaqil Yaxye Cismaan Faarax.
Waxaan halkan ku kala guddoomaynaa mag kala gashay reero is ah, xidid ah, xigta ah, xigaal ah, taasoo oo si fiican noogu hirgashay. Taa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu si fiican noogu hirgeliyo, noona soo arrimaha iyaga dhammaantood noo soo koobo, noo soo fududeeyo. 33 halaad oo jifidii ah waan idinka guddoomay haddaad tihiin beesha Jibriil Ibraahim.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaal iyo waxgarad kale oo labada dhinac ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan ee ay u kala guddoonteen magta. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Sanaag Maxamed Sangal, Boqor Faysal Cismaan Baraag iyo weliba kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi labada ardaa uga soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo bogaadin, iyagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo derisnimada. Gunaanadkiina waxaa badhasaab ku-xigeenku uu si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada dhinac geela magta ah.
Caaqil Yaxye Cismaan, Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax oo beeshu soo xushayna maamul gobol ahaan waannu idinla qaadannay. Aabbihiina nin caaqil ah oo nabadda gobolka ku suntan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanuna u rajaynaynaa khayr. Yaxye waxaanu qabnaa waxaa loo soo xulay maadaama ay jiraan rag ka waaweyni inuu yahay nin xilkaa odaygu uu daadihin jiray ee nabadgelyada hadday tahay, horumarinta deegaanka hadday tahay, dad iskuwadka hadday tahay, nin hawshaa ka soo bixi kara inuu yahay.
Sidaas lamida 100kii halaadna waa ogyihiin magtu inay tahay 50-ka kale kii dhinta iyo ka soo socda inta xeerkaa laga bedelayo dhexdiisa cafis iyo saamax buu ku kala yahay. Markay dhexdooda wax iska dilaan waxayna heshiis ku yihiin oo keliya inay kala qaataan 50. Wayna ogyihiin magtu inay 100 tahay, laakiin tasaamux iyo cafis intaan wax la dilinba la galay. War haddii nin inaga dhinto ninkii 100-kaa maxaynu ka yeelnaa? Dee 50-na way iska daynaa, 50-na waa kala qaadanaa. Sidaasuu heshiis ku yahay.
Ilaahay beerkooda burcada isu mariyo. Sidaa ay u soo abaabuleenna waa ka dhab. Ilaahayna niyaddooda wuu arkaa. Waa dadkaa walaalaha ah. Maanta waxaynu bixinnay 33 halaad baynu bixinnay, saddexna hore u bixeen. Halkaa xeer baa la waafajiyey, xeerkana waa 50 baa la yidhi. 14 baa halkaa hadha. 14-kaana muddadaa dhowa 10-kaa laga ballamay bisha 10aada. Aad iyo aad bay horta hawshaas u fiican tahay, u abaabulan tahay. Magtaasuna way baxsoontay oo waanu goobjoogayaal baanu ka nahay inay 36-kaas laysugu waafaqsan yahay haddeer ay baxeen. Labada caaqilna ay isku wareejiyeen. Caaqilka yar ee haddeer odaygay waa tuu dhintay, waynu ognahay. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Annaga caaqilkaygii buu ahaa, anigu waxaan ahay dee nin reer jiileeda. Caaqilkaygii buu ahaa. Maantana waxaa qabtay Yaxye Cismaan oo isna caaqilkaygii noqonaya. Aad baan u soo dhoweynaya Yaxye run ahaantii.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.